Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Haddii aan sii wadan cashirkeena, waxaan soo wadnay ama waxaan soo bilownay cashirkan cashirka horeeyen aan ku soo dhiganay xoogaa yar qeybtan Lese Verstehen, Teil zwei iyo weliba Teil drei. Haatan waxaan u gudbi doonaa Teil vier, maadaama Lese Verstehen oo laga wado qeybta imtixaanka, gaar ahaan TLC Deutsch A2 iyo B1 marka la galayo, Teilka koowaad ay tahay Lese Verstehen, taasoo waqti ahaan qaadanayso 45 daqiiqo. Waxaa loo qeybiyaa marka imtixaanka qeybtan koowaad ee Lese Verstehen ah afartan Teil. Haddaba labada Teil ee kore waan ka soo baxnay, labaad iyo saddexaad. Haddan afraad ayaan u gudbi doonaa, koowaadna mar un waan soo gelin doonaa. Qeybtan afraad waxay ku saabsantaha waa Detailinformation oo laga wado xog warbixin ah, kaasoo oo ah inaad fahantid qoraal dheer. Wuxuu ka kooban yahay marka arrintan saddex su'aalood oo multiple choice ah ayaana kaaga soo baxayso. Haddii markaan isla tagno su'aasha, waa tanaan. Waxa waaye Sprachbausteine waaye, micnaha warqadaana akhrinaya, kadibna lambaradan, tusaale 19, maxaa meeshaas ku habboon, saddexdaa midkee ku habboon, iyo weliba qaab la mid ah. Aan isla eegno. Wuxuu ku saabsan yahay cutubkan waxaa waaye Ihre Anzeige. Waxa waaye marka immomobile.com oo laga wado inaad xayeysiintaada, xayeysiintaasoo Immomobile aad ka soo heshay. Okay, marka email ayaa laguu soo diray. Marka emailkaas ama email aad diroosaa see ahaataba, warkiio guud email ayaa la diroyaa. Kadib waxaa lagaa rabaa marka emailkaas inaad buubuuxisid waxyaabaha ka dhidhiman. Sehr geehrter Herr, haddaaba kelmadda intaa aragtid, waxaad ogaanay inay tahay warqadan mid formell ah. Formell maxaa laga wadaa? Waa xushmad. Adigoo B1 imtixaankeeda galayo, haddaadan formal aadan aqoonin formell, kadib waxaad u baahan tahay caawimaad kale. Marka warqadan waa warqad formell ah. Okay, marka informell ma ahan, waa formell. Marka maxaa la yidhi? Bei immomobile.com websitekan habe ich Anzeige gesehen. Haye, Anzeige waxa waa xayeysiin. Sidaa darteed qofkiina waad la hadloosaa, asigaa warqadda u qoroosaa. Saa darteed waxa waaye xayeysiintaada. Marka su'aasha imaanaysa waxay tahay, xayeysiintaada meeshaan labaan haysanaa oo ah deine iyo Ihre. Maxaan kor ku soo sheegnay? Inay tahay xushmad, oo Herr haddaaba aragtid waa xushmad. Sidaa darteed waxaa saxan qeybtan B oo laga wado Ihre Anzeige, oo laga wado marka xayeysiintaada. Su'aasha koowaad sidaasaa noogaga baxday. Aan sii wadno. Sie vermieten eine Vierzimmerwohnung in Münster und ich interessiere mich sehr. Waxaad kireynaysaa gurigan afarta qol ah kaasoo ku yaala magaaladan, anigana aad baan u xiiseynayaa. Interessiere kadibna meeleeyaha imaanaya. Xaaladan waxaa la dhahaa, qofkii soo bartaa soo bartay. Wuxuu ku saabsan yahay marka meeshan waxaa haysataa saddex doorasho oo kale ah dafür, daher, damit. Horta saddexdaa maxay kala yihiin? Saddexdan waxay kala yihiin waxa loo yaqaana Präpositionalobjekt ayaa loo yaqaanaa. Haddaada soo baranna waa A2 lagu bartaa ilaa B1 wuu socdaa, laakiin waa muhiim inaad taqaanid. Maxay tahay marka inaad mawduucan ka baratid ficil kasta iyo weliba meeleeyaha uu qaato? Hadda waxa waa interessieren für, waxa aad xiiseynays, kadibna shaygaas Akkusativ aad ka dhigay. Tusaale markaad leedahay aniga waxaan xiiseynayaa guriga, sidaasaad u isticmaale. Sidaan hadda soo aragna marka wuxuu ahaa interessieren für ayuu ahaa. Macnaheed muxuu noqonaa marka? Ich interessiere mich sehr dafür, aad baan u xiiseynayaa iyada Wohnungaas. Marka waa mawduuc dhan oo grammar ah, haddaada soo baran dib ugu laabo barashadeeda. Marka dafür ayaa ka saxan, aan hore uga sii socono. Qeybta kale marka waxay sii leedahay Ich bin 34 Jahre alt, Nichtraucher, waxaa laga wadaa aanan sigaar ka cabin, komme aus dem Iran, waddanka Iiraanna aan ka imaaday. Ich lebe 17 Jahre in Deutschland, 21. Maxaa haysataa marka? In, seit iyo vor. Vor waxaan isticmaalaya markaad sheegaysid sanadka. Ich bin vor 2018 Hierher gekommen, oo laga wado waqtigaasaan imaaday. Ama ich bin seit 5 Jahren in Deutschland, oo laga wado 5 sano ayaan waddankan joogaa. Ich bin seit 5 Jahren in Deutschland, oo laga wado aniga waddankan waxaan joogaa 5 sano. Inaad qaabkaasna aad u isticmaashid oo seit markaad isticmaalaysid saas dhahdid, vor markaad isticmaalaysidna waxay tahay inaad sheegtid xilligaa timid oo sanadka ah. Inna waxaa waaye markaad dhehaysid in 5 Jahre fahre ich wieder in meine Heimatland, oo laga wado 5 sano gudahooda ama 5 sano kadib. Micnaha in markaad leedahay macnaheedu waxay tahay shantaas sano markay dhammaato ama shantaas sano kadib waa baxa oo kale markaa leedahay. In 5 Minuten kommt mein Bruder, walaalki kommt meinen Bruder, oo laga wado 5 daqiiqo gudahood walaalkayga ku imaanayo, iyo weliba waxyaabo kaloo ku saabsan. Marka saddexdanba oo meeleeya waa loo isticmaalaa tirooyinka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marka arrintaas. Saa darteed markaa leedahay 17 sano ayaan waddanka joogaa, ich bin seit 17 Jahren in Deutschland camal waay. Markaad wuxuu dhahay asaga ich lebe, waxaan ku noolahay, seit 17 Jahren, oo laga wado 17 sano waxaan ku noolahay waddankan Jarmalka. Zurzeit wohne ich noch in Hamburg, xilligan weli waxaan deganahay Hamburg, und werde ab dem 1. Mai eine unbefristete Vollzeitstelle, oo laga wado 1. Mai waxaan heli doonaa boos shaqo oo abadiyan ah, kaasoo Vollzeit ah, oo micnaha 8 saacadood maalintii lasoo shaqaynayo. Aaday u xiiseeyaan dadka guryaha kaa kireynaya si ay u ogaadaan meeshuu qarashka kaa soo galo. Qaarkooda xitaa ku dhahayaan noo soo dir Lohnabrechnungkaaga, oo laga wado warqadda kaasoo aad oo ku qoran inta mishaar aad qaadatid, marka si ay u ogaadaan inaad waxaan gurigan kiraysan kartid. Aan sii wadno. 1. Mai unbefristete Vollzeitstelle, haye, Mechatroniker, xirfadaas ah. Meeshaa meelehee ku habboon? Marka saddexdaana haysataa: um, wie, als. Waa iska naqaanaa. Ich arbeite als Mechatroniker, ich suche eine Arbeit als Mechatroniker. Als waxaad isticmaalay ahaan camal waay, xirfadaas ayaan ku shaqaystaa. Marka als ayaa saxan. Marka mar walbo xirfad la sheegaya, ich arbeite als, aniga waxaan ku shaqaystaa xirfadda. Ich habe eine unbefristete Vollzeitstelle als, xirfadaasaan ku haystaa. Okay, marka arrintan waa muhiim inaad kala taqaanid. 23-na waxay leedahay waa shirkadee waay. Marka tan iskala garo xirfadda markaad leedahay ich arbeite als Mechatroniker, kambanigaasa u shaqeeya markaad leedahay, asagana maxaad isticmaalay? Waxaad isticmaalay saddexdan haysataa: auf, in iyo bei. Horta in waxa waaye markaad sheegaysid, markaad leedahay ich arbeite in, markaad dhahdid waxaan ka shaqeeyaa waddanka ama magaalaad sheegay. Ich arbeite als markaad leedahay xirfadaad ku shaqaysidaad sheegay. Ich arbeite bei Edeka markaad leedahay waxaa waaye waxaan u shaqeeyaa Edeka. Sidaa darteed bei ayaa saxan, walow hadda uu leeyahay der Deutsche Bahn, oo laga wado shirkadda tareenada. Marka no, Deutsche Bahn si fiican, shirkadda tareenada. Marka meeshan shirkaduu sheegayo objectiga, saa darteed waxaa ka horeeya bei. Haddii uu xirfadda sheegayo waxaa ka horeeya als. Wuxuu dhahay marka ilaa xilligaas waxaan ku shaqeeyaa xirfadan als Mechatroniker bei der Deutsche Bahn im Stadtzentrum von Münster. Sii socdii Zentrallage die Wohnung, die Zentrallage magaalada bartankeeda, der Wohnung gurigana, ist waa ist, haye, perfekt. Die Zentrallage der Wohnung ist, meesha uu micnaha magaalada kaga yaalo gurigaasi aniga aad buu iigu wanaagsan yahay. 24 hadalka markuu wuu iswataa, wuxuu dhahay marka die Zentrallage der Wohnung ist, haye, für mich perfekt. Maxaa galaya marka? Sidaas daraaddeed. Aber meeshan kumaba habboonaba. Hadda haddaa dhaho meesha ugu yaalo gurigan waa aber laakiin für mich perfekt, wuu ii wanaagsan. Sowohl markaa leedahay waa laba preposition oo iswataan waay. Sowohl perfekt für mich als auch Nähe von mein Arbeit oo kale markaad leedahay, oo laga wado anigu wuu ii wanaagsan yahay, sidoo kaleetana meesha aan ka shaqeeyo wuu u dhow yahay. Markaa laba faa'iida sheegay, sowohl als aad isticmaalay. Sidaa darteed die zentrale Lage der Wohnung ist deshalb für mich Perfekt oo laga wada sidaa darteed ayuu aniga aad iigu wanaagsan yahay. Aan sii wadno. Wir sind drei Personen, meine Ehefrau, unsere achtjähriger Sohn, der die Grundschule besucht, und ich. Wir haben Haustier, waxaa waaye xayawaanka guriga. Haye, hal miya mase waxba waaye? Kein miya, keine miya, keinen miya? Ugu horeyn waxaa isweydiine artikelka der. Waxaa leedahay horta Tier muxuu qaataa artikelkiisa? Artikelkuu qaato sidaan wada ognahay waa das Tier waay. Haustier wuxuu qaataa artikelka das, waana accusative. Sidaa darteed kein ayuu noqonaa. Haddaadan kala aqoonin kein, keine iyo keinen, imtixaanka grammarka oo B1-ka iyo A2-ga wax weyn ayaa kaa dhiman, waayo tan waxaa lagu bartaa grammarka noocan ah A1, weliba 1,1 aa lagu bartaa. Goormuu keine noqdaa, keinen goormuu noqdaa iyo keinba goortuu noqdo. Sii wado. Besonders gefällt uns, annaga si qaas ah waxaa aad noogu cajabiyey, Ihre Wohnung einen Balkon. Haye, besonders gefällt uns, meeshaan waxaa soo gelooya Ihre Wohnung einen Balkon und das Bild. Ilaa hadda einen Balkon marka la yidhi ficil ilaa hadda uma jeedno. Haye, sii wado. Und ein Bad mit Badewanne hat, gadaaluu ficilka ka maray. Macnaheeda maxaa waaye marka? Waa jumladan waa Nebensatz. Grammarka waata haddaad soo baratay, waxaa jireen sheeyo kuwaasoo sababayeen ama xiriiriyaal kuwaasoo sababayeen inay jumladaha ka dhigaan Nebensatz. Maxaa ka mid ah 26? Hadda saddexdaana lagugu soo qaatay. Waxaana cajabiyey ob miya, haddii miya, mase waa weil sidaas darteed waay. Waxaa anagana cajabiyey besonders, waxaa si qaasa inoo cajabiyey sababtoo ah weil maa leeyahay, mase waxaa leeyahay ob haddii? May, labadaba maaha. Waxaa si aada noo cajabiyey in besonders gefällt uns, dass Ihre Wohnung einen Balkon und ein Bad mit Badwanne hat. Sidaa darteed 26 waa A oo waxawaaye das ayaa ku habboon. Wenn goorma dürfen wir die Wohnung besichtigen? Es ist für uns auch kurzfristig. 27 waxaa micnaha anaga waa nugu gaabaya waqtiga micnaha ayaa laga wadaa. Marka maxaa ku habboon? Kurzfristig möglich. Sii wado. Sie können mich ganztägig unter der Telefonnummer erreichen, oo laga wado taleefkaas ay igala soo xiriiri kartaa. Ich würde freuen dich mich miya. Wuxuu ka mid yahay ficiladan freuen. Haddaad dib ugu laabatid meesha, haddaa u fiirsad über isla buugga grammarka, isla ficilka hadda ku laabo, isla ficilka hadda ku laabo. Freuen intaa kaa tusi karaa xitaa haddaa u baahan tahay. Freuen, freuen, gehören, gepassen, sorgen, sich, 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 sich ärgern, sich, sich sorgen, sich freuen, sich, waa kana sich freuen. Haddaa u fiirsad marka sich freuen maxaa waaye? Wuxuu ka mid yahay ficilada loo yaqaana reflexive Verben ayuu ka mid yahay. Marka hadda über waxaa waaye shaygaad ku faraxsan tahay. Marka anaga hadda meeshan kuma dheeraanen, kuma sii xeeldheeraanayno. Ich freue kadibna waa inay soo laabataa ich würde mich waay. Marka waa reflexive Verben oo ficilkan freuen ah ayaa meeshan laga rabaa inay imaado wixii loo yaqaanay reflexive Pronomenki. Ich würde deshalb sehr über eine positive Rückmeldung freuen, oo laga wado jawaab positive ah aad ayaan ugu farxi lahaa. Sida hadda soo aragnay, waxaa soo dhammeynay qeybtii oo afaraad ama Teil 4 ayaan soo aragnay oo aan soo dhammeynay, oo ahayd Detailinformationen in einem längeren Text verstehen, oo ka koobnaa shan su'aalood. Hadda marka qeybtan Lesen verstehen way noo dhammaatay. Waxaan u gudbi doonaa qeybta kale ah Lesen, oo laga wado inaad wax akhrisid, und schreiben iyo weliba inaad wax qortid. Marka Teilka koowaad, Teil 1, waxa waaye Qaab dhismeedka warqadda oo qoraalka in la fahmo waxaa waaye Textstrukturen verstehen. Wuxuu ka kooban yahay marka 10 su-aalood oo multiple choice ah iyo weliba inaad email fahantid oo asagana sax iyo qalad ah, iyo weliba midda ugu dambeyso ah inaad email u jawaabtid oo asagana email la qoraayo ah. Okay, marka cashirkaas waxaan u dhigan doonaa insha Allah cashirka dambe. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.